Sheekeynaysaa aniga hebel hebel laysankiisi waay ii keen hooyada iyo adiguba adinkoo wada socdo caag olyaa wata. Adresskii waa kuu soo qorayaa, WhatsAppka waa kala haynaahe, haddaan kugu soo qorayaa, iigu imaada halkaa, waan soo dhaweynayaa. Kawr aniga fikirka aan aaminsanahay gariiqaan ahaan, hooyadii aniga i dhashay xitaa igama leexi karto. Hooyadii aniga i dhashay xitaa igama leexi karto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa kuu soo haray nimankaa Sacadka la yidhaahdo. Sacad waa gumoobeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in media waa ku gumoobeen. Heerka ay maanta marayaan inay Daarood sheegtaanna anaa kalifay, anaa koosgareeyey inay Daarood sheegtaan, ay yidhaahdeen Daaroodaana. Yuu yahay ninka Habar Gidira oo ka keeni kara qabiil inta qabto madaxa ka qabta Daarood dhex gey kara? Anaa idin geeyo waryaal. Daaroodaad iska dhiibteen, kuwiinni uga afka cartan faranfar iyo candho Daarooda inka dhiibeen. Heer waxaad gaarteen aad tidhaahdiin ma jeerte annagu Daaroodaana waa ina tarxiila, idinka dhana ina tarxiila, Hawiyahan ka dhex tarxiila, ani tarxiila inii diray, transfer from Daarood. Xaarxaarta Xuseen Ojiya soo dhaweyn inii samaynaya, galofis iyo mataqaanaa wax un inii Xuseen Oji a galofiska oo aruurinaysa. Taga qolka Xuseen Oji iska xaadiri, asagaa ina difaacayay. Sababtoo ah waa ina tusa anigu waxa aad tihiin. Been inaad meeshaan ku heydiin ina tusay, qiyaal inaad ku heysiin ina tusay. Habar Gidir fiiri, ninkani ma danaynayo codkiisa inaan halkan ka shido. Saameyn bay ku yeelanaysaa gabdha Habar Gidira oo sharaf leh, qabiil Habar Gidir oo sharaf leh. Laakiin hadda kor waxaa jirtay maalin ay meeg wada qaadanaya. Waa maalinta aan ogaaday ninkan inuu nacas nacas dhalay yahay, nacas nacas dhalay inuu yahay maalinta aan ogaado wey. Meega waxay wada qaadanayeen AJ bay isku soo qabsadeen meesha, way is afdhaafeen. Ee dhalay babaansha gabar waxaa jirta marka babaansho ah oo asaga la macaamili jirtay, asxaabtiisa ahayd, oo kolley si un ay wax uga dhexeeyeen. Dabcan dadku way arkeen oo codkiisa iyo wax waa arkeen. Wuxuu uga hanjabayaa: "Walaasha, walaasha shaashahan haya, walaasha shaasha oo in adeerta ah aan haya, wixiidan haya," uu leeyahay. Fiiri nacasnimada ku jirta. War meeqaa dad gabdho qabiilku qof kastaa ku jira, qof xanuunsanayaa ku jirta, qof waxaa ku jirta mataqaanaa nolosheedu si kala tahay. Micii aqliyadiisu maba siinayso waxani waa ceeb, waa shame, maba siinaysoba. Dulinimada iyo doqonnimada iyo nacasnimada ku jirta wuxuu la naasa weyn nacasnimo waa wax ka buuran qofkan neefka. Marka qofna yuusan qofkan u arkin qof wax ah, waa nothing, nothing waa wallaahi oo bilaahi oo talaa aqli iyo kuwa hadda ka daba niikinaya ee habraha ag taag taagan hadda ayaga dhan, asagoo berri nin ku caynaya arki doontiin, berri asagoo nin kale ku caynayaad arki doontiin. Qof walba ag joogta fiiri. Midda kale, ninka ragga ah oo ragnimada yaqaana, nin maalin nooleeyey oo maalin cadow uga tegay oo maalin garab siiyey, wixii uu ku garab istaagay asaga kuma caayo. Waa qofka gobta ah. Wiila dhalinyaraha waxaa jiray xilli aan game ciyaarayay oo reer Xaaji Saleymaana oo asaga markaa aniga support garaynayay, wax u direeyey. Qaarkood xitaa lacagta asagoo hala baxo, adiga u muujinaya garab istaag, ayagu meeg ugu qaadanaya lacagtii siinayay. Adigu maaragtay nin wixiisi meeg loogu qaadanaya lacagtiisi. Have you ever see waxaa anagu aragnay yaab waay. Dacasnimadu markay kaa badato, qofku markuu tanaasulo, markuu qofku uu nolosha ka quusto, markuu qofku weji ka quusto, meeshuu xaga kara xagtaa mogta. Waa dhaqanka boonta ama dhaqanka qofka aan nasabka ahayn lagu yaqaano. Weelka oo wax ku cunta laguma xaaro. Qabiilkii oo dhan marka noocaasuu ku sifeeyey Sacadkii oo dhan. Heer waxay marayaan maanta ay yidhahdeen Daarood baana. Maxaa koosgaraynaya? Maxaa koosgaraynaya in aad tiraahdiin Daarood baa nahay maanta? Ordaha game ciyaara. Anigu markaan aaladan imid, ninkani Hawiyaha dhan caqabad buu ku ahaa, uu ku horgo'naa, laakiin ninka ka horleexiyey waa aniga. Qabiilka uu sheeganayana Daarood ka dhiibay. Waxaa kuu soo haray aniga haddaan America joogo iyo haddaan Yurub joogo iyo haddaan Afrika joogo, telefon iPhone ma laga weynayaa everywhere? Maxay kaa badbaadinaysaa? America ka tagaa, xaggu aadaa, xaggaan samaynaa, laysankiisa waa kan, intuu maraayay habarow inta ku hayst, waxaasoo dhan intay kaa badbaadinayaan? iPhone everywhere uu yaalaa oo aan tago, haddaan saaka u baahdaan bixi karaani, Nairobi aan beri ka soo hadli karaa. Adigu who you are? Maxaa tahay?
Wax runta kuu sheegaa la adabriya qiyaaliga kala tag maamooyinka, dadkan masaakiinta oo juhlada oo meeshan TikTokan maleeya qol 5,000 oo qof daawanaysa ama 2,000 oo qof daawanaysa ka hadal un niyadda ka hayso. Waxaan raba ninkaas samayn kara aniga waaye. 30 sanaad ku jirta media, 2 sano iima dhammaan an waa kusoo afjaray, waa kusoo afjaray gebigaagaba oo aan kuli waxaan ku marsiinayaa adoo futadaadii Telegram taallo oonan ilaa hadda ka falanqoon ya laysin feega inta sawirkayga kusoo dhajido, sawirkan kusoo dhajido, laysankiisa waa kan hebelow, heblaayo waa kan laysankiisi. Waxaasuu rag kaama dhiciyaan. Naag naagnimada iska dhaaf, qabiilkaana ka hor wareeg. Waad ceebaysay sharaftoodiina waa dhaantay. Sacad nimanka la yidhaahdo waad ceebaysay, dadkan ka hor wareeg. Wax runta kuu sheegaa laada. Anagu dadka aad maxabiyadda ku haysan kartid ma nihin. Dadka ab ka ab magacaan Hawiye difaaci jiray, xuduud u ah, ilaa haddana u taliyaana. In laguu taliyana ogolow media. Haddaadan ogolayn waa lagu ogolaysiina. Haaf ka mida waa ogolaata hadda. Futadaadiyaa Telegramtaa lagu laali oo falaqa u baahan. Futadaadii 60 sano nin jira meeg ma qaadan karno. Futa madoobaan laka horkeena, kaamarada laigu aadina. Bal waxaan arag adiga. Wait a minute, wait a minute, wait a minute. Ama layga xiraa, ma layga xiraa haddaan futa madow ku aadiyo? Ogaa warsug, WhatsAppka kan iguma degsano. Futa madow haddaan inkugu aadiyo ma layga xiraa? Futadan Telegramka taala waa aragtay, qaanjeerta leh ee iljabayda, futa iljabayda weligay tan candha ka hor maarag. 60 jir futadiisa iljabayda Telegram taalo. Bal waxa aana tusi leeda waxaas ka daran maxay? War annagu kaamarad iskubaana hor qaawin, annagoo siigaysanayna nalama hayo adeer. Dad shaqaystoo noloshooda ceyrstaana, ma garanaysaa? Miidiyahana baashaal usoo gala, dhalinyarada Soomaali entertainment u sameeya. Propeller waa nin deeqsiya oo dhalinyaradaas mataqaa Hawiye wax badan oo dhaqaalaha kusoo bixiyey. Maantana kambaniyaashiisii noloshiisii ku mashquulsan yahay, media kuma fadhiyo. Maxaa uga daba oynaysaa? Waxaad uga daba oynaysaa maxay yihiin? Bal yaa allahood allayaa, war yaa allahood, war futada iyo Telegramtaada. Ninkan waxaad toosa sheegaysaa inuu sharciyo wato, dukumentiyo wato, wadan sharci le ka joogo. Dee qofku muxuu wadaa? Dhagxaan muu sida lahaa hadduusan laysin wadan? Hadduusan laysin qofku wadan muxuu qaadan lahaa? War annaga ayaab aragnay. Bal waxay macnaha u yeelayaan arka adigu. Kuwaa waxay leeyihin alla wiilasha, alla wiilka daa. Waxay u maleeyaan iska iska daa aniga ninkaas waxa weye ay leeyihin. Markaa wallaahi maanta waxaa ku sameeye Allah, ninkan balaayo waay. War futadiisa Telegram ka bixi lahaa hadduu ninkani nin wax yaqaano yahay ama qof wax gala yahay. Futadan qaanjeerta leh ee maalin kasta meega lakugu qaadanayo, ee gabdhihii Habargedir iyo kuwa Sacad meega ka qaadana yihiin, ee lala soo boodayo ayuu meesha ka saari lahaa hadduu aqoon leeyahay. Qofkani qof nothing oo waxa weye aan dhaqan lahayn wey. Annagu dad adduunka ka jira oo taariikh leh oo la garanayo oo sharcigooda haddii la arko macno leeyahay, haddii sawirkooda la arko macno leeyahay, waddanka ay joogaana wax ka ahaana. Kama dhigno macnaheedu dukumentigaaga ama laysinkaaga picturekiisa haddii la helo in wax kaa halaabeen, in noloshaada wax ka bedelimi karaan, in noloshaada wax ku dhici karaan. Nothing. Waxaan waa wuu lumi karaa laysinkani, waa loogu talagalay. Waxa weye shaqa markaa tagtida apply garaysan kartaa, xawaalada lacagta ka dirsataa laga dhigi karaa. Ma garanaysaa? Waxaani wax micnaa oo ku fadhiyo ma jirto. Marka dadka juhlada uga sheekay, dadka aan wax u bilownayn uga sheekay. Adigu laysinaad ka hadlaysaa, sagaalkayga lambar ee social security-ga kuu soo diri karaa, sagaalka lambar ee social security-ga lagu soo diri karaa. Nothing waxaa ka sheekeynaysa. Marka dadka masaakiinta waxaa uga sheekay, maamooyinka waayeelada ah ee Afrika jooga uga sheekay, miskiin yar oo baq saqiiray oo qol ku xiran oo maamooyin depression qaba iyo dad waalwaalan xabsiya ka soo baxay la sheekaysanaya oo iska bootaynayaa taa wuxuu galay wuxuu gooyay aan la arag. Xilligiina waa laga soo gudbay blackmailinka, xilligii baadargaraynta waa laga soo gudbay. Wiilal dhallinyaraa oo waxa weye dadku ay dhegaysan karaan oo waxgala oo hiil iyo hooba laha meeshaan jooga. Nothing adiga, you are nothing. Waa lagaa guuray, Sacadna waa guureen, beecilaahi kuwa camirayaan, waa la guuray. Dhowr kaabrood maamo meesha kugu jooga, shaashada kuu garaacaya oo waxa weye waxay iska rabaan viewskaas yarkaa iyo qolkaas la jooga in la iska daadaawado. Naftay ku qanacsanaa, ilmahay kugu haystaan, maamooyinka carruurtay kugu haystaan meesha naaskaas iyo wax yarkaa siisay jaqaaqdaas iska rabtaa. Waa dad qurbahan iska joogo, iska raba shaashada inay iska garaacdaan oo meeshooda joogjoogaan. Ka degi maayo haddaan gabdhaha, gabdho badan waxaa jooga hoos iska joogo, haddaan daaqada soo saar maanta iska raba inay ila joogaan. Laakiin aniga ma raba inaan waqtigooda dhaafiyo, inaan mataqaana dad islaam inay caayaan gabdha ilma adeeradaya aan meesha usoo saaro ma doonayo, in ayaga lasoo caayo ma doonayo, way dabqaysaa. Laakiin adiga bilaa damiiraa tahay, Carruurtaadiyaa laga soo xiray, naagtaadii sawiradeeda la keenay, futadaadiiyo qaanjeerlaha la keenay, noloshaadi dhanaa TikTok la keenay, irid kama bixi kartid. Waxaasoo dhan aan u jeednaa. And then naftaada waxaa rabtaa inaad ku qancidid laysinka garyaqaana soo helay. God damn it, motherfucker. You are miskiin, you are miskiin. Horaan kugu sheegay, you are victim. Adaa u baahan ninka la yidhahdo muxuu ahaa ninkii oo reer Gambia mise wuxuu ahaa wadankii ii sheeg, Basatelli mu ahaa? Basatellia ku dhaama ninkii asagoo naaga badan jajabsanaya inta la keenay Telegramka dhan wuu iska xiraa ninkaas. Lacag uu la baxay, Telegramka dhan wixiisa waa ka saartay. Adiga futadaada Telegram ka saari weyd. Ilaahay qirada ha kaa qaadee, futadaadii Telegramka ma ka bixi weyda? A inoo sheeg, futadaa Telegram ka saar, naclada kugu dhacdee. Warnimayo, aan kala gar qaadana Soomaaliya. Laysinka qof Soomaali ah laysinkiisa iyo in futada cawradaada tee muhiimsan? Wartee ceeba in dadku ay arkaan futadaada iyo driver license qof leeyahay, nin driver license wato, gaari wata, futadaada iyo driver license yaa daran? Futadaa daran. Ilaahay aan ka baqanee. War futadaada Telegram ka soo bixi in adeerow, intaas un suubi, asxaan noo samey futadan qaanjeerta. Aniga marka midda inii sheega waa kaa candho. Anigu waa saqiiriyey. Wuxuu maanta raadinayaa waa attentionkayga, waa in laga soo hadlo. Waa kululaaday. Ciddaan markay kululaadaanna waxay ku damaan garyaqaan iyo waxay uga dantaa iyo Propeller. Propeller waa nin legend ah oo tolku ay yaqaanin, Habar Gidirtu Hawiyaha dhexdeeda saameyn weyn ku leh, nin laandheere ah, khadeeya ay u fariiso, deeqsi ah, tolkan America jooga kala bar kusoo dhaweeyey, Seattle, Washington iyo mataqaanaa gobol kasta oo Maraykanka deganaa laga yaqaano. Legend hadduu jiro Hawiye ah ama Habar Gidir ah, he's a legend. Waxbana kama bedeli kartid. Miskiin yar oo qol Holland jooga ku xiran oo futadiisa Telegram taallaataa, taa aamin walaalkayow. Waxaa kuu soo haray kuwa dhabadhabada ee faraha aad ka haysida, waxyaalaha waxaas la midka ah ku baadargaraysid. Ya waxa wey kuwa qaab kaloo loola xisaabtamaa la yaqaanaa, qaab kale iyo wadooyin kale ay leeyihiin oo loola xisaabtamo. We know it, we know it. Waa garanaynaa waxa waxaan dhan samaynaya juhlada ah, laakiin wax waxaasu ay kordhinayaan ma ay jirto. Walaal qaali, bartii iyo barka xuna lagaaga soo xirayaa, geedkii aad ku xirneedaa lagugu xirayaa, banaana uma bixi kartid, meegna ma qaadan kartid, Hawiyaada la qaadan karin meeg, Daaradooda la qaadan karin, waa lagugu dhabayaa meesha lagugu qabta. Car qolka ta ka soo baxdid, meeg qaado, car aan kuleeyahay. Waa ku caraynaya haddaan game qabsanaya aniga, haddaan game qabsanaya, haddaan meeg qaadanaya. You cannot do anything. Miskiin, miskiin dhalaa taaniyo. Wax runta kuu sheegaa laada walaalle, waa inaad xaqiiqada wajahdaa. Naftaada waxaan waxba kaaga soo kordhinayn macnaha ha ku madadaalinin, dadkaana been ha u sheegin. Ninka kaliya waxaa tahay gabdhihii asaga la joogay ee u shaqaynayay ee nimanka usoo duubayay, ayagii meel ku qaadanayay. Heblaayasaan u kala haydaan hayaa isagoo leh aan hayaa. Fiiri, annaga meeqaa gabar dhibaato loo geystay, mid Hawiyaa, mid Daarooda, mid Habargidira, mid Sacada, mid nooc walba le, meeqaa dhib loo geystay. Gabdhahan victimka ah oo duurka daadsan, qof miyaan ku caayi karaa aniga? Nin aan iska dhicinayo miyaan aniga gabar mataqaana masakiin ahoo victim ah oo dhibaata iyadii gaartay oo mataqaana miyaan kula qaadan karaa? Qofka aqliyadiisu intaasay dhan taha waa qof iska ciilan oo qalbadu jaban tahay. Annagu waa ku ciilaynaa, Sacadkana waxa weye waa lagaa xoraynayaa, waa lagaa qabanayaa. Miskiin, miskiin dhalaad, Hawiyihii kale waa kaa dhex saaray. Daaroodaan kaa dhiibi, Daarood aan kaa dhiibi. Waxaan inku kalifay inaad tirahdin annagu Daaroodaana. Yaa inku kalifay in aad tirahdin annaga Daaroodaana? Anaa inku kalifay. Halkaasaa dhuusa la fadhideen, gungunu dhashay oo waxa weeye aan waxa runta isku sheegi karin aad tihiin. Waryaada, runta isku sheega. Gaalgalkan gaala ku dhalay oo aan hal qofu kasoo ciidamin oo aan hal qofu qaaran kusoo kordhinayn la arag, yuusan dadka nasabka inku dirin. Nimankaa hadda reer Nimcaalo oo kaleeto qalad weynaa laga gala sanadka dhoweed. Qol buu uga wada xirtay dad iyaga dhama, victim ka wada dhigay iyaga dhammaa. Game bay soo dhegsadeen. Gamekii gabadhii ay soo dhegsadeen xaggu inta ka wareegay, islaantii ay cimaamadeen oo madaxa ka soo qabtay, ayadii wax ka qabtay, xagguu geystay. Markaasi qabiilkeeda usoo fadhidaa dadkii shalay gaalgalkii dadka eedada ku dhegan eeyaha u diraayay, ummadda ku dirayay, gabadhii tobanka labada milyan u dirtay ee teleefanada usoo cabayda qolaa uga furan. Waxaanay micnihii very aqliyadiisu waa noocaa. Wuxuu rabaa marka sida uu Sacadka ula dhaqmay inuu Hawiyaha kale, Habargirta kale ula dhaqmo. Annagu dee dad aqli lahana.
Shalay qora salaaxuu bilaabay iyo laaf laaf markii lagu kululeeyay meega carabuu bilaabay. Saleebaanka Saleebaan maahan miyaa ku hadlaya? Jareer waay. Maxaa noo leeleefa annaga? Managa ku dhalnay hooyadaa nacallaa ku yaala gaalgalay gaalgaluu dhalay. Maxaa noo carbinay annaga? Annaga maa ku nirina carbi dhilaa hooyadaa dhashay? Ma annagaa ku niri shalay markaad nacayaysay oo aad leed naagahay gubaan laaflaafka maanta maxaa kugu kalifay? Wiilkii Cumar Maxamed markuu dharbaaxsho kaa soo jaray ama madaxa ii soo gashay, Saleebaan, Saleebaan goob waaye, ayagaana difaaci jiray, maanta isdhiibi carartaa waay, waxaas carartaa waa walaale. Waxaas annaga nal kuma beer jilicsado. We know is libaax nin galay ogaa layiri, libaaxuba nin galay waa yaqaana layiri. Guutadii u timid gibilkiisa nabarkii ku dhacay geesi loo dhimay hadduu soo gadaal kaco asaguu libin cid gaarsiiyo gashigiisa wiilkii galow fooda geliyaa. Adigoo gaalgalaha aniga igaadi kara marka haddeera carab igu bilowda ani aa leef leeftaa, aa leef leeftaa, aniga aa carab dheer ila soo baxdaa. No, iska dhici, facaa waaye, caana cabay, iska dhici. Aniga waxba hay leefleefin, ninku facaa waaye, wax iska dheh. Anigu gaalgalaan kuwa aqaana, sacdaana kuwa aqoon, hawiyaana kuwa aqoon, ima qaldi kartid. Gaalgal gaalgal dhalay haddaad ii keentid hal qof oo comment ku dhiiglaa oo reer Maxameda waa ku aaminaa brother. Sacdaan kaala hadlaa, hal qof ii keen, hal qof abaha nacallaa ku yaale. Waryaa waa ciilan tahay. War anigu haddaan raba xitaa waxaan dhig haddii xaaladda igu kululaato waxaan haystaa jufo hoose xitaa ila dagaalami karta, ilaa shan giftar, afar giftar ila dagaalami karta. Hambreegaan jiida karaa, niyan gudhufays dhanaan qodan karaa, 2 maalmood iyo 5 maalmoodaan dagaalami karaa, aag dhanaan qodan karaa intay salaabaanka laga soo gaaraya. Maxaa haysaa marka? Been cilaa dad aad madaxa ka wada haydid iyo kuwa fara ka qabatay iyo abaraa sawir ka qabatay iyo abaraa baasaboorkeeda haydaa meesha ku joogtaa. Waxaa dadka lagu cabsiyaan lagu qalada annaga. Maamooyin xeryo qaxooti laga soo qaada ayaan dhexdaana wuxuu ku qalda dhulaa inii gadaa. Fiiri, dhulaa inii gadaa, baasaboorada keena. Ha hob meel meeshaan laga hodmaan soo arka Hobyo ase habar ii qab 2000 qubjalo. Xawaaladda igey, ii dhig, baasaboorka soo raaci, waxaan waa lacage baa soo daba dhiga dhag ayaan ka bacdi adee baasaboorkaaga soo dhiga, baasaboorkaaga haddii kaleeto libaxyey wax soo dir. Maamooyinkii nagu qalda annaga. Arir miskiinkan yaa runta u sheega. Annagu maamooyinkii aad qaldayda ma nihi. Candhow isdeji, waad saqiirtay, sheeraw intaan ha kugu filnaato. Markaad wareegtid maqaayadda kugu kululaato in reerkan sacda lagu soo kululeeyo maamooyinka wacdido qub jilix soo tuuraana rabtaa oo waxaas naftaada ha ku maaweelin. Waa saqiirtay walaalle, naftaada ku qanci inaad saqiirtay mataqaan waxa kugu daliila. Wallahi bilahi tala haddaan kuu sheega, akoonkiisa TikToka waxaa xiray ninka la yidhaahdo propiler. Hataa ni caddaynaa xafiiska wuxuu tagay Seattle Washington ee TikToka oo dacwad intaa dheer geystay isagoo caynaya oo sawirkiisii sita, qaarta buu ka siiyey. Kana hadduu ka xiraa, haddana kana hadduu xiraa baantii ugu dambeeyay asagaa qartab siiyey. Miskiin yaroo la saqiiriyaa taa waryaa, miskiin yaroo la saqiiriyaa taa, waa lagaa adeegtay. Runtaa lagu sheegaa waxaa ugu naxsanta wallaahi oo bilaahi oo tallaa asagaa xiray, waa idinka qariniya oo magaca Ilaahay looyarkiisoo qabsaday in dowladda la shaqeeyo, dowladdana waqti badan kusoo dhex jiro waay. Waxaan fahansan Maraykan ka jira warqad dheera saas looga dhigto dhac 150 qof aa wadataa gebigaagu, 120 qof miyaa maaqa? Indhahaaga fur, meeqaa wataa? 300 aan gala caawo. GP aa tawriya inaan kaa hadla sheerood ku ah meeshaan GP aa ka taa. Orod Facebookii iyo maamooyinkii aad iyo meesha dadka odayaasha joogaan, meeshaan ka bax. Facaagu waxa weeye waa dowladay dhaco, badday gadanayaan. Dadka adiga facaaga ahay meeshaan ka sheegan laysin garyaqaanaan wadaa. Garyaqaan ma Usaama bin Laden? Usaama bin Laden miya garyaqaan noqon? War adduunkaan arka, fiiri waxa uu habraha ugu sheekeynay laysin garyaqaan aan wadaa. Garyaqaan ma Usaama bin Laden? Bas micnaha waa nin criminal oo wanteeda baan, waa nin laandheeraha oo iska raaxaysanayo, wadankan sharciga ku joogo, mataqa jawi iska qaadanaya, streaming iska samaynaya, livekiisa iska soo gala, gamekiisa ciyaaraya, tolkiisa la baashaalayo, dhalinyaro intaas ciidaas ka badan oo Soomaaliyeed adduunka ku bartay, caan caan dhalay, celebrity Soomaali ah waa. Maxaa marka ka sheegi kartaa? Wejigaygii aba kanay, maxaa laysina, maxaa picture anigii aba taagan oo dhammaystiranay. Cidda ay goobaydaan waa kan IP addresskayga live uga jiraa, ma igu timaado. Waryaa allahooda leeyahay. War dadkani maxay ahaayeen horta? Aqliyadan waxay foorartaa maxay ahayd? La yaab kale dadku mayaysan xisaabtamin. Firi, cawaanimo lama rabo moogta, khiyaali waxa laysku sheegana maa, naftana in been lagu maaweeliye maa. Walaalkay waa saqiirtay, cimaamad wuu saqiiritaanaan kuu samaynaynaa, akoonkii waa lagaa cunay.
Mataqan waa lagugu kaadiyey koombadii Hawiye, waa lagaaga kaadshay. Tii Habargidir waa kaaga kaadinay, tii Sacad xitaa waa kaaga kaadinay. Wax kuu haray male, wax koombaa oo aad meeshaan soo dhigi kartid male. Sadaqadii beenteed waa ku kaadin, dhulkii waa lagu kaadshay. Maxaa kuu dhiman inaad waalatida kuwaa nagu waala? Marka annaga nagu waalo, iska mudaharaad. Hal sano hadda soo socota xitaa mudaharaad laga hadli maayaba. Ka war Sacadkaa kuu soo haray. Sacad haddaa maqashado, reer Nimcaale, reer Nimcaale nimanka la yidhaha alaga dilaa Sacad.